Ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiya kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii udubkeeda dhexe. Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiya kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii udubkeeda dhexe.
Daawade, kusoo dhawow barnaamijka Gobaad oo kaaga imaanaya Mustaqbal Media. Alaba waxaan uga hadalnaa arrimaha haweenka ee siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Waxaa maanta noogu marti ah ex xildhibaan Caashe Axmed Cabdalla oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga Somali Peace Unity Party oo loo soo gaabiyo SPUP. Waa kugu soo dhaweynaya Mustaqbal Media iyo barnaamijkan Gobaad.
Nasriin, waad mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Mustaqbal. Soo noqosho wanaagsan. Haddii aan usoo noqdo doorka haweenka iyo siyaasadda, waxa weeyaan marka ugu horeysa waxa weeye haweenku iyo siyaasadda waxa weeyaan waxaa fiican, maxaa la dadweynaha iyo maaragtay iyo dowladaha waxa weeyaan waa laba, yani shacabka iyo dowladdu waa laba iskaaba. Dowladnimadana waxaa weeye really dowladda shacabka ah. Dowladduna waxa weeyaan adeegihii u adeegayay shacabkaas. Way isbedelaan had iyo jeer. Waxaase muhiima doorka haweenku ay ka ciyaari karaan siyaasadda waxa weeyaan inay haweenka mar walbaba dowlad kasta uu borogaraamkeeda ku jiro inay kor u qaadaan xagga wacyigelinta iyo kor soo qaadida haweenka. Midda kale, haddii haweeney ku jiraan, maxaa la yiraahdo, siyaasadda ay kaga jiraan, haba yaraadaan, inay ka shaqeeyaan inay haweenka iyo da'yarta ay kor usoo qaadaan, wacyigooda kor usoo qaadaan, si ay ula noqdaan, maxaa la yirahda, same level, like, maxaa la yirahda, ula mid noqdaan ragga oo markaa ku jira siyaasadda. Midda kale waxa weeye dowladdu inay iska saarto, xil iska saarto da'yarta iyo haweenka iyo minoritiska, inay xil iska saarto si ay usoo kubci lahaayeen wacyigooda siyaasadeed.
Waa tahay. Ex xildhibaan Caasha, laba baarlamaan oo hore ayaa qeyb ka ahayd. Waxaan kala jeedaa baarlamaankii madaxweynaha uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka aad fiirisid hanaanka siyaasadda dalka iyo doorka hadda haweenku ay siyaasadda ku leeyihiin, maxaa kuu muuqda? Isbedel ma ujeedaa meeshii la taagnaa iyo maanta muujinaya?
Nasrinay, waxa weeyaan annagu markaan soo bilaabaynay Carta aan kasoo bilaabaynay, waxaanu kusoo bilownay niyad fiican iyo maaragtay inaan haweenka kor usoo qaadno, waana dadaalnay. Hase ahaatee waxa weeyaan hadda waqtigan hadda aan joogno waxay u muuqataa in haweenkii la riixayo oo yacni maxaa la yiraahdo aan la rabin sidii la rabay inay u kobcaan, aan loo waxaynin. By 2020 waxaanu sugaynay 15-ka sano ee soo socda ama 20-ka sano ee soo socda, like Carta 20 baa laga joogaa, haweenku inay noqdaan 50%. Marka waxa weeye setbacka waxa ku sameeyey, yani dib u dhaca ku sameeyey, waxa weeyaan dumarkii meesha soo galayna ma dadaalin, kuwii dowladdiina ma dadaalin, kuwii kale ee banaanka joogayna dhalinyaradii kuma ay wacyigelinin siday uga qaadan lahaayeen roolkooda, rool uga qaadan lahaayeen isbedelada iyo siyaasadaha imaanaya kuma ay talagelin. Marka waxa weeyaan anagu markaan bilaabaynay waxay ahayd, muxuu ahaa, maxaynu dowladdan hadda aan joogno maxaan ku haysanaa? 25 weeyaan, soo maaha? Dowladda dambe oo dhalan doonta waa inaan at least aan keenaa 50% of maaragtay, markaa 50 waa inaan keenaa. Dowladda ku xigtana waa inaan keenaa 75%. Dowladdaata ku xigta waxa waaye goolka iyagu wuxuu ahaa inaan 100% nidhaahno. 100% markaan ka wado 50-50 inaan at least soo gaarsiino haweenka iyo ragga, oo haddii aan annaga nahay majoritygii dalka, dhibaatada dalkana annagu aan u badannahay, dadka maaragtay dalkan Soomaaliya wuxuu qabtay run ahaantii gudo iyo dibadba oo la rabay in lagu abaalmariyo waxay ahaayeen haweenka. Doorkoodii ma muuqdo, laakiin dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan Oday baan ka adeejinay. Markaan odayga keenaynayna, waxay ahayd odaygu inuu noqdo geed fadhigii nabadda ka shaqaynaya dalka. That's why aan ugu soo darnay odayaasha inay siyaasadda wax ka matalaan, sababtoo ah waxa weeye markaa waxaan haystay dhibaato badan oo, maxaa laya, nimankii maaragtay qabqablayaasha ahaa ayaa dhibaato badan ku hayay dalka iyo khaasatan haweenka. Dadkii bay leynayeen, waa la qaxaayay, qabiil baa laisu dilaayay. Markaa si everybody on board u noqdo, qof kasta aan kusoo darno, dowladda ugu soo darno, saasaan dowladda. Laakiin odayaashii waxay noqdeen odayaal qabiil matala. Marka qabiilkay matalaanna ma aha kii haweenka, waxay matalaan qabiilkii ragga ahaa.
Waa tahay. Laakiin markii horeba oo Carta lagu soo dhisayay dowladda, marka la fiiriyo doorkii haweenka xilligaasi ee ku jiray baarlamaanka ama siyaasaduba aad bay u yaraayeen. Meel wanaagsan baa la marayaa ma la dhihi karaa marka dib loo laabto oo tiro ahaan?
Nasrine, waxa weeyaan kumay imaanin ciyaar, kumay imaan. Waxay ku timi effort bay ku timi iyo maaragtay dardargelin ay dumar ka shaqeeyeen yay ku timi. Mar walbaba dowladaha imaanaya uma ahayn favorite woman, dumar uma ay ahayn. Maxaa la yidhaahdo, annaga markaanu 25-ka ahayn, dowladdii taa ka dambeysay laba xubnood baana laga sii cunay. Ma maqlaysaa? Dowladdii taa ka dambeysay 23 bay ahayd. Dowladdii taa kusoo xigtayna waxay ahayd wax yar baa ku kordhay, afar shan baa ku korodhay. Annaga markaa waxay ahayd, annaga dowladda Carta waxaan sameynay in shuruucdii aan wax ka bedelno. Markii aanu tegaynay Imbagati, shuruucdii already waxbaan ka bedelnay. Waxaan ka shaqeeyey inay haweenku helaan wasiir buuxa. Wasiir maan lahaan jirin, maanaan lahaan jirin. Aniga waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka, maxaa la yirahda, shaqada iyo shaqaalaha iyo sportska. Waxaan ka shaqeeyey wasaaradda arrimaha bulshada since aan joogo aniga. Markaa way isla socdeen waxoo dhami. Inaan doorkaas si aanay u dhammaanin oo waqtigu igu dhammaanin, by that time inaan gaarsiiyo inay full minister haweenku helaan. Maxaan sameeyey marka? Waxaan sameeyey lobbying badan. Dhalinyaro badan oo mutacalimiin oo dhalinyaro ah meesha ka buuxday, oo rag u badan oo qurbajoog u badan. Waad ogtahay, dowladda Carta waxay ahayd dad civil society ka yimi oo well educated ah. Dowlad ka cilmi badan maba ka dhalan Soomaaliya. That was the best one. Marka dhalinyaradii baan ka dhaadhiciyey in dumarku ay yeeshaan haween oo matalaad helaan, since haweenku ay noqdeen lafdhabarta Soomaaliya. Maxaan sameeyey markaa? Waxaa laygu daray guddigii sameynayay wasaaradaha ee isku celcelinayay oo qorshihii wasaaradaha soo sameynayay.
Maadaama wax kasta markaa bilow ay ahaayeen.
Ay bilow ahaayeen. Then waxaan ka dhex saaray arrimaha bulshada qaybtii haweenka, because qaybta haweenka annagana hoos imaan jirtay. Marka wasaarad gaara portfolio u sameeyey, wasaarad gaara baan ka dhigay. Marka markii dowladdii isbedeshay, waxaan helay wasiir haween oo buuxa. Awal maanaan lahayn, soo ma aha? Markaan halkaa gaarsiinay, dee waan ogahay kolley waxaa leeyahay wasiirka haweenka, Caashay, waxaad ugu tala gashay inaanay nin soo fadhiisan. Waxaan ku alla soo diric hadduu soo xirto oo diric gashado, ya dee waa u ogolnahay inuu noqdo, waa gender, soo maaha? Then tii ka dambeysay waxaan ka shaqeeyey inaan helno positionada waaweyn, aan helno. Ra-iisul wasaaraan u tartamay. Markii dambena waxaan u tartamay, maxaa la yidhaahdo, waxaan ku qoray, waxaan hubiyey in lagu qoro. Muddo dhanba ii xirnayd meeshu. Dumar badan oo ila shaqeynayna way jireen. He and she in lagu qoro, maxaa la yidhaahdo, positionada sare ee dowladda. Muxuu ahaa, khasab ma bedeli karaan. Markay rabaan qodobka inay bedelaan, two third buu u baahan yahay, soo maaha? Muxuu ahaa, markaas inay markaa ay tartamaan, dumarku tartamaan. Markaan arkay inay iswada hehaystaan, waxaan dhahnay, waa inaad, annaga dumar baan nahaye, maxaan u tartami weynay? Waa inaan tartanaa, soo maaha? Saasaan ku imi inaan aniga aan tartamo, soo maaha? Muxuu ahaa, haweenkii, maxaa la yidhaha, u sameyno maaragtay inaan kor u qaadno oo aan international community-ga ay yiraahdaan dumarku waa firfircoon yihiin. Markaa sidaa darteed waa inaan qornaa, buug ka qornaa. Caasha doorkay ka qaadatay inaan buug ka qorno waayo.
Markaasa waxaan ku yidhi, buugga anaa kayga qoraya, laakiin waxaan rabaa buuggan si gabdhaha oo maaragtay inaan gabdhaha u sameyno maaragtay magac fiican iyo dadaalkay shirkan ka muujiyeen iyo maaragtay qaybtii libaaxay ka qaateen, inaan buugga aniga aan u hibeeyo gabdhaha Soomaaliyeed, sinis gabadhi nooga dhimatay meesha oo la dilay, gabadhna laga dilay, soo maaha? Gabdhahaasaan markaa aan u hibeeyey buuggii u hibeeyey.
Markaas dadaaladii aada idinku soo bilowdeen ayaa miro dhalkooda gaaray in hadda siyaasadda ay 24% ay ku lahaadaan.
Of course. Aniga waxaan ku dagaalamayay 50% inay haweenku noqdaan, 50% inay noqdaan, sababtoo ah hadday effortkan annaga aan sameyneynay ee dumarka yagii hore aan sameyneynay, dadku iskuma wada jiraan. Dadna waxa weeye dad dantooda usoo galay, dadna waxa weeye dad usoo galay inay dumarku kor u kacaan oo dalka isbedel yimaado. Dalkan haddii dumar ay 50% ka noqdaan siyaasadda, nabad ba imaanayso, because haweenku waxa weeyaan qolo kastay ku jiraan, waxay ku jiraan qabaa'ilada Soomaaliyeed. Mar mid waa u dhexeen, mid waa la dhasheen, qaraabay leeyihiin, mid waxbay u dhaleen, maxaa la yidhaahdo, in abtigood waaye, abtigood waaye. Marka waxa weeyaan dumarka iyagu qabiil ma leh. Marka tan labaad, markay timaado corruptionka timaado, gabadhu way xisaabtamaysaa. Waxay leedahay, janno hadda shaqadanaad heshay, dadaal, challengeka ninkan nimanka la challenge garee. Iyadu kuma fekerayso inay waxado, kuma fekerayso inay corruption samayso. Xagga maaragtay xitaa maaragtay shaqada dumarka ku firfircoon, yani waa wax caalami ah, dumarka ku firfircoon. Marka waxa weeyaan nimankana ma tuurayno, ma discriminate garaynayno oo maaragtay too much feminist ma ahi, waa dad isdhamaystiraya. Laakiin waxaan u arkaa doorka Soomaaliya ay ka liicayso inuu yahay doorkii haweenka. Haddii ayba sameeyeen nabad, haddiiba ay sameeyeen inay caruuri iyo faamiliyada iyagu koriyaan, haddii ayba noqdeen iyagii bread winnerski, dadkii maaragtay businesska xitaa kaga fiican dadkii kale, dee why not siyaasaddii waa inay matalaan.
Waa tahay. Marka hadda la fiiriyo dadaaladaas tirada badan aada soo gasheen, kuwii haweenkii xilka siyaasadeed idinkaga dambeeyay ay ku dareen, meel wanaagsan oo hadda la dhihi karo waa laga dhaqaajin karaa dadaalada dumarka ee siyaasadda ma la taagan yahay?
Nasriinay, haa, laakiin faanoore fari kama qodnaa, sababtoo ah waxa weeyaan mar haddaadan fadhiyin miiska, markay noogu soo dhoweyd waa markaanu ra-iisul wasaare ku-xigeenka helnay ay Foosiya noqotay. Mar haddaadan fadhiyin miiska, maxaa la yidhaahda, jaangoynta laga jaangoynayo wax waxa weeyaan ma ahan, waayo rag soo faqay oo wax soo samaystay ayaad maxayba ku xasuusan mayso, ayaad maxaa la yidhaahdo ay.
Laakiin ex xildhibaan, waa wasiiro, waa xildhibaano, waxaa laga yaabaa qeybaha kale ee dowladda inay ku jiraan. Meeshaas xataa talooyinkoodu way ka bilaabi karaan si ay tan sare dadaal fiican ugu yeeshaan, soo maaha?
Wallaahi waxa weeyaan dee unjas wasiiro waan arkaa, laakiin ma arko wasiir haween maxaa la yidhaahdo ka hadlaaya ama haween maaragtay u dagaalamaya saan ugu dagaalami jirnay ugu dagaalamaya ma arko. Qof waliba booskiisa iyo maaragtay shaqadiisu haystaa. Waxa weeyaan haddii maaragtay ay dadaali lahaayeen, isku xidhnaan lahaayeen, maanta waxay noqon lahayen guddoomiyaha baarlamanka, waxay noqon lahaayeen ku-xigeenka baarlamanka, waxay ahaan lahayen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, booskana lagama qaadeen.
Marka dadaal baa meesha ku yar aaminsan.
Dadaalka ku yar, yacni inay positionska sare raadsadaan waaye, ma ahan kuwan hoose. Wasiirada ma aha, wasiirada dadaal baan ku keenay oo maasha Allah hadda afar baan ba haysanaa, soo maaha? Afar wasiiro haweena noogu jira, waa mahadsan yihiin, aad baan nimanka ugu mahad celinayna, laakiin waxaan rabnaa in laga sii socdon, kor uga kacno, xitaa ay haween madaxweyne noqon karto. Taasaan rabnaa anaga.
Waa tahay. Hadda waxaad samaysay xisbi aada guddoomiye ka tahay, Somali Peace Unity Party. Xisbigan sidee bay kuugu soo dhalatay inaad sameyso, maadaama muddo sanado aad siyaasadda ka maqnayd xildhibaannimadaadii kadib?
Horta xisbiga waxaan sameeyey berigaas aan aniga aan u tartamayay madaxweynaha, Women Political Alliances baan sameeyey. Markii dambe raggii baa waxay yidhaahdeen nagu soo dar. Marka waxaan sameeyey People's Party. People's Partieskaas ma aqaan cid qaadatay, kolley wuu jiraa. Kabacdigii mar dambe baa waxaa dhacday, annaga oo xildhibaanadii hore ayaa waxaan samaysanay club la yiraahdo, muxuu ahaa, same name, magacan Maxaa la yirahda, Naadiga Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed. Waxaan doonaynay inaan since annaga aan experience badan lahayn, inaan dowladda mar walbaba aanay liicin, dadkana maaragtay dee meeshaan ka keenay waan ognahay dhibaatadii iyo saaxiibadayadii lumay oo yacni dhintay, la waayey, maxaa la yiraahdo, xitaa qaar baan hilibkooda la arkin, qaar baa gaajo u dhintay, qaar baa, maxaa la yirahdo, xanuun u dhintay iyo daryeel la-aan. Inaan samayno club ay maaragtay leeyihiin xildhibaanadu, ama ha ahaadaan active ama ha ahaadaan maaragtay non active. Marka kiibaan marka waxaanu u bedelay 2013kii, waxaanu u bedelnay, maxaa la yiraahdo, xusbi baan u bedelnay. Marka since 2013 wuu jiray xisbigani, wuu jiray mid iyo laba, mid iyo labo baan oran karaa. Maxaa la yiraahdo, waxaan isla soo bilownay Xasan Sheekh anaa kaga horreeyey, laakiin markii dambe isagu markiiba xusbi buu u bedelay. Markii maaragtay waxaan u malaya isku mar iyo inuu iga horreeyey inuu ma garanayo, kan ma garanayo, laakiin kii hore anaa ka horreeyey, People's Party anaa ka horreeyey. Marka ma garanayo inuu kii markaan People's Party waday inuu markaa isagu bilaabay, ma xasuusto exactly, ma xasuusto, laakiin isku waqti baan ahayn. Marka waxa igu dhaliyey waxa weeyaan mar walbaba waxaan rabay Soomaaliya inay ka gudubto, maaragtay, ka gudubto, maxaa la yiraahdo, muxuu ahaa, qabyaalada iyo maaragtay, muxuu ahaa, 4.5 iyo waxaanay dalkeena munaasib ku ahayn. Ma nihin dal cusub, ma nihin dal jiray oo shuruuc leh oo, maxaa la yirahdo, soo jiray oo Afrika oo dhan soo xoreeyey oo adduunka laga yaqaano oo powerful aan ahayn. Waxaan u noqonay caalamataalid baan u noqonay, dadaan jirin baanu u noqonay. Sidaa darteed waxa weye dadku inay maaragtay kusoo noqdaan normality, kusoo noqdaan oo caadi, sidii caadiga ay kusoo noqdaan ayaan mar walbaba aan doonayay inay dadku xusbiye u guuraan. Saas baa keentay. Laakiin xusbigan waxaa ila sameeyey rag baa u badnaa, dadka i doortayna rag bay ahaayeen.
Waa tahay. Marka xisbigan sameyntiisa mushkilad ama dhib intee la eg baad ka qaabishay, maadaama nidaamka xisbiyada uusan wadanka u diyaarsanayn?
Wallaahi horta waxa weeyaan aniga dhib kama arkin samayntiisa, dhib kama arkin oo waxaan lahaa saaxiibo badan oo markaa gaaraya 550 gaarayay. Raggaasaa sameeyey, dumarna waaba ku yaraayeen. Raggaasaana aniga i doortay. Wax dhib oo aan kala kulmay run ahaantii ma jirin, sababtoo ah de anaaba iska joogay, mar walba igu celinayeen. Waa kaa.
Dumarka ku jira intee bay la egyihiin?
Sharci ahaan 50% waaye, laakiin waxay yidhaahdaan adigu nimankaa badan, laakiin dumarku weliba dhalinyara u badan. Aniga dhalinyaro baa xusbigeena u badan oo dumar ah oo qurba jooga oo gudaha jooga, aad bay u badan yihiin run ahaantii.
Marka doorka dumarka ay ku leeyihiin muxuu yahay xisbiga aada guddoomiyaha ka tahay? Inkastoo aad adigu guddoomiye ka tahay oo dumar ah, haddana dumarka ku jira door la mid ah kan ragga ma ku leeyihiin ka qaybgalkooda iyo aragtiyaha ay ku leeyihiin?
Dumarkaaba aada uga firfircoon ragga. Run ahaantii waxa weeyaan xubnaha sarsarena way ku jiraan oo saddex baa ku jirto, aniga maahay, saddex kalaa ku jirto. Muxuu ahaa, run ahaantii fikrada soo jeedinta, shaqada, maxaa la yiraahdo, ururinta dadka, maxaa la yiraahdo, wacyigelinta, dumar baa ku jira. All well educated waay.
Marka maxaad is leedahay xisbigani uu kaga duwan yahay xisbiyada kale ay raggu hogaaminayaan?
Wuxuu kaga duwanaya xisbigan horta magaca uu wato waxa weeye nabad iyo midnimo. Dalka in nabadi ka dhacdo, number one. Number two, midnimada in la adkeeyo. Waad og tahay in aniga Norod baan kasoo jeedaa. Unitygu wuxuu ii leeyahay aniga wax weyn buu iigu fadhiyaa. Waxaanu magaca u choose garaynayna waxa weeyaan dalka inaan isku hayno. Koox yar baa goosatay, dhinac goosatay Soomaaliya. Inkastoo qabaayilka Soomaaliya qabaayil qabiilba in haysto, haddana kuwani waxay kaga duwan yihiin mar walba waxay leeyihiin waanu go'nay. Marka annaga wuxuu noo leeyahay micno weyn buu noogu fadhiyaa inaan dalku kala go-in. Reer waqooyi badan baa ku jira. Maxaa la yirahdo, waxaa naga mid a, maxaa la yirahdo, qolo la yiraahdo unionist baa naga mid ah oo baart annaga naga mid ah oo maxaa run ahaantii aada ugu dagaalama inaan Soomaaliya kala go-in. Marka wuu ka duwan yahay xisbiyada kale, waa ka duwan yahay. Mar nabadii buu ka shaqeynayaa, marna midnimadii dalka buu ka shaqeynayaa si aan dalku u kala go-in oo ay balanced noqoto.
Midda kale waxa weeye midnimo markaad raadinaysid, waxa weeye inuu dhinac kasta ka yimaado. Dalku wuxuu ahaa North iyo South iyo maxaa la yidhaahdo Jabuuti iyo NFD iyo DDS, soo maaha? Labaa xorowday, labadii xorowday midna xukuumad gaara oo isaga xukunta iyo dowlado gaara ma kala lahayn. Laakiin misleading baa mar walba waxaa lagu sameeyaa, information khaldan baa dadka la siiyaa, la yidhahdaa annagoo dowlada baanu dowladii waqooyi keenay, markaasaanu samaynay. Ma jirin wax dowlada waqooyi ka jiray, ma jirin, marna ma jirin, marna ma dhicin. Waxay ahayd in maxaa la yidhaahdo dalka Soomaaliya shantii ay kala googoosteen, cadowgu googoostay 1885, kala googoostay or 1884, labadaas labada jeer, labadii shiroo dhaca ee ku kala googooyeen Soomaaliya, rabeen inay Soomaali ku baabi'iyaan, ayaa dadkii Soomaaliyeed u dagaalameen. Nasiibkoodaa kulmiyey labadan marka inay isu yimaadaan oo la kala haystay oo la kala gooyey. Soomaaliya xuduud ma kala lahayn.
Waa tahay. Marka xisbiga hadda nidaamka xisbiyada badan baa loo socdaa sida qorshuhu uu yahay. Xisbiyadana qaarkood waa la diiwaangeliyay oo ilaa hadda 80 xisbiyo kor u dhaafaya diiwaan gashan. Marka xisbigiina maxay uga dhigan tahay xeerkan hadda la meelmariyey ee sharciga axsaabta badan iyo nidaamka xisbiyada badan ee la gelayo iyo dadka oo laga yaabo inay xisbiyadu aada u fahamsanayn?
Annaga waxay noo leedahay muhiimad gaaray noo leedahay. Muhiimadda gaarkay noo leedahay horta midnimadii in xusbiga uu sharci noqdo oo maaragtay uu noqdo maaragtay, inkastoo annaga baarlamaanku na ansixiyey mar hore, baarlamaanka na ansixiyey and we have that one. Maxaa la guddiga doorashadana waan ka diiwaan gashanahay in uu dhaqan galo, asxaabta uu ka noqdo. Ila dalkan wuu lahaan jiray dalku moogta xusbiyo wuu lahaan jiray, dalku dal cusub ba ahaa, xusbiyuu lahaan jiray. Xusbiyadii in dib loo soo nooleeyo oo laga baxo maaragtay kalitalisnimadiina laga baxo, dalku dimuqraadiyad u bed uu maaragtay u maaragtay dadku isdooran karo inuu dalku noqdo waa muhiim. Annaga wax gaaray noo leedahay, midnimadii baa noogu jirta, nabadii baa noogu jirta. Waxaa loo baahan yahay dalka marka dadka in la wacyigeliyo oo laga saaro 30kii sanoo tiiha ahaa, dadku tiiha ku jireen laga saaro, oo dumarka lagu wacyigeliyo iyo isku darba haween iyo ragba lagu wacyigeliyo in dadku ay mabaadi isku raaci karaan.
Marka ma isleedahay habka xisbiyada waa uu ka dhaqangelayaa wadanka, maadaama dadku aysan muddoba ogeyn in xisbi uu shaqeyn karo amaba nidaam xisbi la gaari karo, jiilka hadda nool iyo dadkii dambeba oo laga yaabo inaysan xisbiyada waagay shaqeyn jireen aysan soo gaarin?
Nasirinayd berigii hore dadka cilmigu waa ku yaraa. Adduunyaduna hadda waxay noqotay combo. Dhalinyarada hadda joogta waa dhalinyaro wax akhrida, inkastoo ay noloshoodii intii badnayd ay dhibaato kusoo jireen, maanta haddana isbedel la taaban karo baa ka muuqda. Waqti ku qaadan mayso oo maaragtay inay wax fahmaan ama ay fahmaan dantoodu inay ku jirto inaanay qabiilaysigii iyo is aruursigii iyo iskooxaysigii iyo arnakigii dalka Soomaaliya ku jiray inaanay iyaga faa'iido ugu jirin oo doorkoodii lumay, oo maanta ay iyaga la rabo inay isbedel la yimaadaan. Sidaa darteed waxa weeye dowlad kasta ama tan joogta ha noqoto, mid kasta ha noqoto, inay xoogga saaraan inay maxaa la yidhahdaa 90% dhalinyarada siday u bedeli lahaayeen oo maaragtay mabaadiida xusbiyada la qaato, qof waliba aidiyadiisa meeshuu is yiraahdo halkana adiga allayle doorkaagii ku jiraa uu ku biiro. Dadka xusbiyada madaxda ka ama dadka xusbiyada ku jiraana ay fikirka lehna ayagaa laga rabaa inay dadkii soo jiitaan oo u sameeyaan maxaa la yiraahdo wacyigelin ballaadhan oo maxaa la yiraahdo tviyada ka hadlaan oo radioyada ka hadlaan oo qoraala sameeyaan oo sameeyaan maxaa la yiraahdo kulamo badan.
Laakiin waxaa lagu celceliyaa dumarku inta badan hogaanada xisbiyadu way ku yaryihiin, oo tirada hadda dumar ee xisbiye hogaamisa ama ka ah xubno ah active ah aaday u yaryihiin allah. Taas marka caqabad ma ku noqon kartaa haweenka marka la fiirinayo soo gelista dambe ee xilli dowladeedka soo socda?
Horta wax weeyaan haddii run ahaantii haa, way ku yar yihiin, laakiin kuma yara numberka ku jira, kuma yara. Haddiise la helo laba saddex active ah oo runtii hal mabda' wada aaminsan, inay dumarku hore u maraan Yaanu qofku oran aniga, aniga, aniga. Waa inaad marka adigu meesha aad spotlight ka timaado, waa inaad tiraada yaa iga dambeyn karo, yaa iga dambeynayo. Aniga haddaan tago ama tii Alla ii timaado, waa inaan meesha kaga tagaa raad fiican oo wuxuu tari kara bulshadii iyo society-ga aad kasoo jeeday, oo 65% haddaanay ka badnayn ah ka ah, maxaa la populationka Soomaaliya ka ah. Adigoo aan ka tegaynin tii raggana ka tegaynin oo maaragtay laysu baahan yahay. Haddana waxaan u choose garaynaya, u target garaynaya haweenka, waxa weeyaan inay haweenku wax bedelaan, because haweenkii waxa weeye waa warshadii wax soo saaraysay. Number one, waa tii barbaarinaysay ilmaha, barbaarinaysay ilmo walbabana. Waxaad arkaysaa dhaqankiisa guriga uu ka yimaado wey. Marka gurigii haddii qoftii haweenkahayd ay wax og tahay oo qof wax sameyn, wax baratay tahay, oo ama ku fiican maaragtay nabadda ku fiican ama waxqabadka ku fiican ama deriska ku fiican, waxay influence garayn kartaa inta deriskeeda oo dhan. Waxaa soo bixi karta markaa bulsho fiican oo wanaagsan baa soo bixi karta.
Waa tahay, aadaad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa haddii aynu eegno, ex xildhibaan Caashe Cabdalla, maxay tahay rajada aad dumar ahaan ka qabtaan soo gelista siyaasadda xilli dowladeedka soo socda, maadaama hadda lagu jiro xilli kala guura ah oo nidaam cusub loo sii socdo?
Nasrinay, waxa weeyaan annaga targetka iyagu maaha beri, targetka iyagu waa ka fog yahay.
Loo baahan yahay.
Maya, waa ka fog.
Laga sii fikiraa.
Maya, waxaan ka wadaa ma aha beridan dhow ma aha. Annaga targetka iyagu waxa weeye next hundreds of thousands of millions of years baan ka fikiraynaa. Ma ka fikirayno berito, 4ta sano soo socota kama fikirayno. Waxaanu ka fikiraynaa next 20, 30 years, haddii inta Ilaahay cimri ugu simo, dadka aan soo saari doonaa maxay soo saari doonaan, maxay haweenka u qaban doonaan, maxaad heli like 2025 oo kale haween ma heli kartaan dalkan hogaamisa ama la hogaamisa ah, ma heli karnaa? Taasaan annaga hadda aan ka shaqaynaynaa. Ma ogiye 4ta sanoo soo socdo iyo maaragtay beri dowladan hadda sanadka maxaa la 6da bilood u hadhay maxaad ka heli kartiin? Waa muuqanaysaa waxaan ka heli karno already. Waxaa hadda baarlamaanka inta noogu jirto uun in leeg ama wax yar laba saddex baa ku kordhi karo, laakiin maxaan ka heli karnaayo oo positionska sarsare rag baa qaybsaday oo already isu diyaarinaya. Dagaal unban wax ku heli karnaa, mid iyo laba kaga heli karnaa. Ma haysan karnaa afarta haweenka ah oo wasiirada ah? Maxaanse afartaa kusii kordhin karnaa? Ma heli karnaa, maxaa la yirahdo, ra-iisul wasaaraha? Ma heli karnaa guddoomiyaha baarlamanka? Ma heli karnaa, maxaa la yiraahdo, ku-xigeenada? Maxaa la yirahdo, garsoorka maxaan ka heli karnaa? Hay-ad dhan waaye. Gabdhaha iyaga soo bartay law society-ga kasoo baxay ma noqon karaan kuwo maaragtay door ku yeesha meesha? Dowladaha hoose maxaan ka heli karnaa? Ilaa heer tuulo inaan kasoo dhisno weeye haweenka. Heer tuulo maxaan ka heli karnaa? Degmada Hodan oo kale maxaan ka heli karnaa? Marka waxa weeye saas oo kale inaan u fikirno. Maaha only intan dowladda hadda ah, waxaa la rabaa inaan grassrootska dadka kasoo dhisno.
Waa tahay, aada iyo aada umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya.
Adigaa mudan.
Waxay ahayd ex xildhibaan Caashe Axmed Cabdalla oo ah guddoomiyaha xisbiga ee Somali Peace Unity Party oo SPUP loo soo gaabiyo. Aad iyo aad ay umahadsan tahay, waxayna ku marti ahayd barnaamijka Gobaad oo alabaan uga hadalno arrimaha haweenka. Mustaqbal Media ayuu idinkaga imaanayay. Idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka barnaamijka iyaga. Aad baan kuugu mahad celinaya.
Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiya kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii udubkeeda dhexe. Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiya kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii udubkeeda dhexe.